Title-ka ku aragtaan dhaqanka oo Isaaq ka baaba'ay oo ay baabi'iyeen nimanka siyaasiyiintii, iyagiina yeelay in la baabi'iyo. Waxaynu ognahay dhaqanku inuu yahay wax lama taabtaana, oo ninka suldaanka ahi ama caaqilka yahay uu ka power weyn yahay waxaan madaxweyne ku sheega. Waad ogtihiin oo dee korandhakle ama xaaraan ha ku yimaada ama xalaal ha ku yimaadee ee tuugga ah ee dee halkaa aad ogtihiin in uu iska tegayo, laakiinse ninkan suldaanka ee caaqilkani up to up, sinji to sinji uu saa u fadhiyayo. Tusaalaan idin siinaya ummadda Soomaaliyeed ee kale. Miyaad aragteen Puntland ayaynu dad isugu xignaa, weli isin ay xidheen? Waxaynu ogeyn boqorka Majeerteen, Boqor Burhaan, markii inaan Deni iyo inaan ninkan la yidhaahdo kale ee Bosaas ay isku dilayeen, inuu raacay ina Diyaano, ina Diyaano inuu raacay oo uu duuf kaga oohiyey ilaa uu madaxa ka dhintay oo yidhi boqorkaas Xasan wax xidhay. Miyaad aragta wax u geystay? Miyaad aragta? Shariif kaga soo qabo, mid kale kaga soo qabo. Koonfur miyaad aragteen suldaan ama ugaas ama muxuu ahaa nin dee magac leh oo ama caaqil la xidhayo? Waa maya. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin dhegaysto. Waxaan salaadiinta loogu daadinayo guriga sida dibjirka aynama yariro dibjira loo qubayo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaan dhaqankii oo baaba aan ahayn? Waxaana baabiyey odaygan la yidhahdo Suldaan Xasan ayaa baabi'iyey ee Habarawal. Ninkaasaa horkacay, waayo siyaasad buu ku milma. Waa kii lahaa koofiyad baa laygu dul jeexjeex xarxarayey. Siyaasad waxaan hayna kama sheekeeyo, dhaqan kama sheekeeyo, waxba kama sheekeeyo. Tusaale, waxaynu ognahay laba beelood oo isdhalay oo Ciise Muuse iyo Xirsi Cismaana inay Burcaha hawdkeeda isku dilayaan. Suldaan Cunaya waxaa loo calaamadsaday, bal ii sheega, ee kuwii Ciise Muuse loo xidhi waayey. Aan idiin sheego dee, Habar Yoonis ayaa ina Biixi lacag ka soo qaadatayoo xidhay. Cid kaloo u timi Habara Walla may xidhin, Ciise Muusena may xidhin. Aan idiin daliisha markaa cidda xidhay. Ninka layaa ina Sulub ee aad og tihiin ee ina Diidda iyo ninka lagu yidhaahdo muxuu ahaa kii kale suldaanka ahaa ee suldaan muxuu ahaa Suldaan Maxamed wuxuu ahaa kan kale ee isna suldaanka sheegta suldaanka Habar Yunis Madarada iyo barasaab ku-xigeenka Burco, intuba waskure oo Xirs Cismaan. Waxaa ku jira kan la yidhahdo Cabdiraxmaan Good. Nimankaasaa xidhay. Waxaanu ku xidhayay ninkaasi Madheera. Cidna waa loo diiday, cid eeg aragta waa loo diiday cunaya ku waayahay. Haddii Ciise Muuse xidhi lahaa ama dowlad xidhi lahayd, dee wax kalay ahaan lahayd. Nimankaasaa xidhay, waxaana loo adeegsanayaa dadkiisii oo leh waa dagaal ogo, dagaal buu wadaaye naga xidha inta la heshiinayo. Se kuwu ka dhashay ee raaskiisa hameeye. Waxaa la eryanayaa caaqilka guud ee dee Habar Yoonis ee dee sita sandaladii iyo cumaamadii ninkii la odhan jiray Farax Suusil ayaa la eryanaya. Waxaa eryanaya dee waxaa tuugtaa oo dhan. Marka caaqilka, Caaqil Axmed Maxamed Daahir iyo Habar Yoonis xalaasha, waxaan leeyahay ninka layaa ina Sulub iyo ninkana suldaaminaysaan ee dee milankaa waa milane, waa isla ognay, waa milan iyo waxaan wada milankaa ilmaada reyaal iska qabta. Laakiinse dee maxaan iska qabataan? Reer weliba waa leeyahay, reer walba siyaasi baa horboodaya. Cali Calool ba idin horboodaya dilaalka siyaasadda aan garanayo. Waxaa horboodaya Cawilba halqaba hoosta fadhiya oo koranka hoos fadhiya. Waxaa hoos fadhiya oo aad ogtihiin ina Sulub oo lugjiid xuna oo aad ogtihiin. Marka idinka idin taallaa. Ninkaa waxaan leeyahay cid aragta waa la diiday, waa la diiday. Koranna ma haysto Cabdiraxmaan Goodo iyo wixii nabina Sulubo iyo kan muxuu ahaa Xodayo, Xodayna mu ahayne Xagaro Badhasaab ku-xigeenkow, waanu idin aragnaa dee, waanu idin aragnaa. Haddaad nasabadiinnii siisateen in yaroo biyaa, idinka idin taallaa idinka. Markaa waxaan leeyahay, waraabar Yoonisey ama Garxajisow, in madareyaal meeshan ka kaca. Kursi laydiin ogol yahayna ma jirto, doorasho dhacaysaana ma jirto. Korankana waa kii Mahdi Guuleed qarxiyaad arkaysay, waa la qarxiyey. Alla ku qarxi oo calaamaka imisaynu halkaa ka hadlaynay beenta iyo tuugannimada iyo qabyaaladda champion ku qaada. Haddaad maanta u tagto maaha, aad berri uu kula ballamo maaha kii ha ku noqon, af kale kugula hadlaya, waayo waa tuug daalina, tuug daalina wey, tuug daalina weeyaan. Markaa qoodhiin iyo xeradiin iyo xidhintii dhaqankii markuu halkaa inaga marayo, maxaa inoo yaalla? Bal waxa inoo yaalla sheeg. Annaga meesha la yidhahdo Casood ayaa Habar Jeclo loo fadhfadhiistay, waa naloo fadhiya halkaa. Waxa nagu socdana waad aragtaa. Inamadayadii iyo dadkayagii iyo degaankayagiina uuro yaa ku shaqaysanaya? Waa Cali Hambo oo idin riyaa raaci jirtay, waa ina Xinif aynu garanayno. Waa waxaa dee waxaa inantooda googaradda iyo caadhka haystay ina Kaahin laleeyahy. Waxaa dee ina Kaahin laleeyahy iyo Yuhuud oo dhaybaro xidhanayo afar bir Cabdilli marba xafaayad gelinaya, isaga wixii hore ka soo guraya. Waxaasaan haystaa daba baaba cumamadaygana waa rental, waa sida gaariga yaa loo rental garaysta, waa rental, rental waa imsaan ya. Bal Maxamuud Guuleede ya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cali Mareexaan buu la sheeriyey. Cali Mareexaan ayuu u yahay suldaan. Marba madaxtooyada xagga dambe laga soo geliyay isaga ina Xaaji Xuseen iyo waxaasaa naloo imanaya. Marka waxaan leeyahay, inkaartu Garxajisow idinka idinkuma dhicin, annagana way nagu dhacday. Dad baa waxaad odhan jirteen Habar Jecla way wada socotaa, Habar Jecla ma kala hadho. Bal beenta iyo balaayada aad nagu sheegaysaan miyaanaan halkaa maqraati? Waxaan maqraati lahayn way raajacsan yihin. Habar Jecla wada socota xagaad ku aragteen? Meeda sitanbacaa bariiska ku cunaysa maaha aad arkaysi aan idin soo geliyey. Habar Jeclada wada socotaa, Habar Jeclada wada socotaa waa tan Casuud fadhida ee degaankeeda iyo deriskeedaba baabiinaysa. Ogaada waa yahay. Markaa waxaynu dhegaysanay yaa, waxaynu dhegaysanay oo aad dhegaysateen oo ka wada dheragteen Mahdi Guule siduu qarxiyey. Wixii aynu ka hadli jiray eeg, wuxuu haddaanay maqraati lahayn way raajacsan yihiin. Waxa la yaaba yaay waxba kama jiraan. Waad aragtaan wixii aynu ka hadlaynay inuu caddeeyey. Maalin walba uu telefoonka kula hadlayay Farmaajo, ya lacagtii Waaheen inankii saimka kontaraad lagu siiyey ka yaree ina Axmed Moogana waa lugjiid xun xun oo caadi loogu shaqaysanayo. Caadi baa liish loogu wadaa, liish legend. Annagaa runta idiin sheegayna. Waxa aayaad ka sugtaa iyo Garxajis baa maayara. Hooyada waa kiila reer Samatar ba ugu macaan sokii lahaa. Maxaa taada meherkeeda iyo keenay maradeeda buur? Maxaa taada meherkeeda iyo keenay maradeeda? Marwa duban raguu wada qabaa. Bal ka war, miyaanay rogmad walaalkeeda ahayn? Okay, taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay ina Diidan, ina Sulubow iyo Cabdiraxmaan Goodow, faraha ka soo qaada cunaya intaanay fogaan oo aanan Habar iyo Garxajis oo Habar Yoonisa idin daawasiin, intaan Habar Yoonis idin daawasiin. Kaa yare barasaab ku-xigeenka Cabdi Good iyo Suldaan muxuu ahaa, Suldaan Cali, Suldaan muxuu ahaa, Suldaan Cismaan, Suldaan Cali, Suldaan Madar, waa isdaawanaynaa aynu. Nin waliba sidii u galay gumaradeed maalile buuri. Layma sheeginayo, igu soo celi hadhow ha odhanina. Dhaqankii saasuu baabaa. Bal Hawiye oo aynu ognahay maafiyaana maafiyaan dhaqankooda ma eegaan, ma jeerteen, ma Reexaan, Ogaadeen, cid kale dheh, reerka baabaay waa isaa. Bal iminka Dhulbaante eeg, tusaalaan idin soo qaadaya. Garaadada Ayaa dee xukuma meesha oo adiga arkay. Gala ninka Garaad Jaamac Garaad Cali ee kaga oohiyadii habeenkiibaa ina Biixi iyana Kahiniyo ku riyoodaan, way ku riyoodaan. Wata Habara walaan uga taag lahay, Dhulbahantaw soo noqo, walaalaynu ahay. Kii waynagii dee dhegaysanaynay waxaan idin gelinaya ninkii oo ka hadlaya berigii uu Dhuux Afcad intuu lacagta ka xaday Ramaax, uu dabadeeto ariga geela ku raacday cagcadaanta ayaan idiin saari doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Marka waxaan leeyahay, Saaqow, dhaqankeena wuu baabaa, waxaana baabi'iyey kasoo bilow ina Cigaal, kasoo bilow ina Cigaal. Riyaale ma taataaban, Isaaqun baa baabi'iyey. Markaasaa ummaddii kalena waynu galaafan ummaddii kale. Imika Ilaahay baa ka soo gaadhay maalintii baarlamaanka Cabdirasaaq iyo Faratoon ay isku eryanayeen aad ogeydeen. Markii Cabdirasaaq helay, ina Bixi wuxuu yidhi Fartoon iyo reerkooda hadda waa isku raas aan garaad kale u sameeyo. Faratoon oo nacasa ayaa ka damqaday, uu yidhi war dhaqankaa malihiin oo lama samayn kara garaad kale. Jaasiya xabadaasun buu leeyahy, kaasina waa kaa. Ma garanaysaa? Garaadadaasaad xukuma dhiga qoriga 13,000, 13,000 oo inanoo yaryar oo aan tareerin qabin oo aan waxba qabin ayaa garaadadaa ku daba fayshan. Iska daa kuwa kale wel tareerinka. Garaadadaas baa la maqlaya, la dhegeysanaya. Bal ka war inaga maxaa meeda salaadiintiin yaa ka bad qaba? Annagaa ka bad qabna, waayo annagana waa kuwa halkan naga soo garaacay, waa kuwan imika na soo gargaraacay. Maxaad u baahan tahay? Meel wanaagsan bay maraysaa. Tiibay iyo qaaxo iyo Ilaahay xanuunno aan dawo lahayn idinku salid. Nimankaa cumaamadda reerka ku shaqaysanayo, xanuunno aan dawo lahayn oo dhakhtaradu idinka wasusaan Ilaahay idinku salid, waayo ummad baa baabiinaysa. Ilaahay ummadda idinka qabay, Ilaahay ummadda idinka qabay. Waa halkii kubre aanu ducaynay. Ilaahay ummadda idinka qabay oo qalad Ilaahay samada idinkaga soo rid. Wanaga idin barane, waanu idin habaarnay, waana arki doontaan insha Allah bismillah. Ina Xaaji Xuseen iyo Maxamuud Guuleedow, waad arki doontaan xanuunada idinku dhaca Turkiga iyo haddii laydinla waanan waayo aniga qabsada, waayo ummad baa baabi'inaysa oo inan yar oo sac gabiilay oo ciyaya ayaa idin soo diray oo inay degaankiina baabi'iyay abtiyaashii oo aanu daawanayna. Annaguna halkaasaanu idiin fadhina, halkaasaanu idiin fadhina. Marka waxaan leeyahay, haddii aad aragtaan eeg dhaqanka sida noolaga baabiyey baa nin sheeg waliba Habar Jeclo ku sii xun tahay. Wuxuu ku oranayaa haddaad maqashaan, eeg eeg, waa dadka lagu shaqaysto ee Habar Awal ku shaqaysto bariga Burco. Haddaad maqashaan Saraar, haddaad maqashaan beriga Berbera, haddaad maqashaan galbeedka Sanaag, waxaasoo dhammi waa wada Habar Awal wey. Waa niman Habar Awal u shaqeeya oo na baabi'inaya annaga wey. Ogaade, bariga Burco haddaad maqashaan, qofkaad ka maqashaan waa qof u shaqeeya Habar Awal oo hudheelkan la yidhahdo Mansoor iyo Guuleed Hotel ayaa baabiyey. Waa meesha koontaraadda hoolal bay leeyihin Habar Awal, Sacad Muuse dadka ugu shiro, halkaasay dadka ugu shiraan. Hudheeladaa hadda qofka aa ku aragtaan waa dad Habar Awal u shaqeeya, waa dhaqankii Habar. Nin kasta oo reer kasta oo sii gelaya haddaa aragtaan, ogaade, waa nin dee wax la wado oo la baabi'inayo degaankoodii. Iminka dagaal baa ka dhacay Arab iyo Awal Sacad Muuse, jirb Araba iyo jirb Sacad Muuse oo dee koranku ka soo jeedo. Wax ka hadlaya maad aragta? Wax ka hadlaya iyo yaa gardaraa iyo ma jirto. Beelaha walaalaha un bay odhanayaan. Yaa isku diray? Waa system weeye. Waa kii yidhi Salebaan Yuhuud, lixdii gobolba waa giigaya, lixdii gobolba waa giigaya. Ya calaamaha la kaayifi. Marka waxaan idiin saarayaa, bal ila dhegaysta horta, waxaan idinku qoslaynaaye. Horta Mahdi Guuleed tiisi waa dhegaysateen, Mahdi Guuleed waa dhegaysateen tiisi. Waxaan idiin soo dirayaa, bal ila dhegaysta ilmaad reer Ramaax oo ka sheekaynaya.
Ee dhibaatooyinkii gobolka iga soo maray aan wax ka sheego, 26 habeen baan u afduubnaa Dhuuxafan.
Halkan baana layga aftuubay markii hore. Gemikalisito iminka magaalada dareewalka ah ayaa halkan iga aftuubay. Taas waa kolley, taas waa
Haddii la dooran waayo Soomaaliya.
Dhegeyso, eeg eeg, intaanu aynu ku soo qaadanaynaa un. Eeg, waxaan makhraati lahayn ninkani Dhuux Afcad, nin taajira, Ilaah baa taajiray, oo cadhiilo ah oo guryo iyo gawaadhi Burco ku leh ayuu ahaa, Berbere ku leh, Hargeyso ku leh, Lascaanood ku leh, Ceergaabo ku leh buu ahaa. Nin taajira, Ilaah baa taajiray ayuu ahaa. Ninkanina dara walbo tuug buu ahaa oo ciyaal Burco dee weeye. Marka wuu isugu dhuftay, isu baxsada xagga ay Berbere u baxsada. Dee in laysdad waxaa la yidhi adhi jirima kale abaal weyne, isagoo dhabaaqinayu iska soo galay buu hoodle. Dhuux hadda xuulu war waxaas miyaanu ahayn Ramaa? Dee mayo, isagii ee nin kale sidow 200 ee halaad ee jooga halkaa iyo qalloocan daaqaya jircalaagteeda, halkaa marqaan hoosteeda gee. Intaa uu sheegayo cagcadaan ku raacay, wax kale markii dambe iska soo daayay lacagteeda. De waa nin xoola haystuu ahaa, tiibuu doonaya inuu ka sheekeeyo. Waa ninkii gurigan khayriyadda lagaga dhawaaqay Burco jiingadaa kala digay ee yidhi waa samaynaya meey. Kii xumaaye sediga u ahaa mjacasasaaye Siilaanyana uu dhiibay meey. Waa tuug, tuugna waa tuug, dee tuug waa tuug. Qabsin tuuga bartay iyo qumadsina bartay midna looma taagalo, waa ogtiin, ma garanaysaa? Marka taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay bal intaa yar horta waxaan kaloo idiin hayaa ninkii weero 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 weero. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, aan maanta idiin caddaynayaa, eeg munaafaqadii siday u soo ururaysaan idiin sheegaya. Nimankii Irir iyo wax shubayey, nimankii Habar Gidiroo iswataa, Habar Gidir ha kala reebin, ayaa waxay weerareen nimankii Biyamaal la odhan jiray oo dhulka ka qaadaya koonfur waqooyi mee. Bal Irirow kumee meel munaafaqadii halka ku afjarin. Habar Gidirey, Habar Gidirey baxo de wuxuu noqday maxay ahayd Marka iyo eeriyadeeda inaad masaakiintii Raxan Weyn ku doorato ka qaado, Raxan Weyn lahayn Biyamaal markaasaad maraysaa. Dir iyo Irir iyo wixii aynu sheegaynay, bal inoo cibaar inooga sheekeeye. Dagaal baa ka socda imika. Habar Gidir baa ku duushay. Waxay aragtay dee nimankii Daarood oo dhul midhana, Hawiyena waa waash oo dhulkiiba ku waashay sida Isaaq, sida Isaaq. Markaa reerkaa Biyamaal waxaan leeyahay, war ma Dhulbahantaa ka liidataa oo quruun dhan oo Isaaq la yidhaahdo iyo waxa laalay waxay caga ku jiidanayeen ishortaagay oo aakhira u soo diray oo baca inay beri kuna xaaraan bariiskana ku cunaan ku qasbay? War iska celiye Hawiye. Nafta kugu jirta Hawiyena ku jirta. Hawiye muxuu yahay? Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa sadka waa wadaagtaanima 90 baadtiisa in su'aal jawaabteed leh lala sare kacaa fiican. Biyamaalow, naftaada marka lagugu soo doontay iyo maalkaaga, self defense. Way yaacayaan Habargidir wallaahi, waayo baadil bay ku socdaan, baadil. Qaar horay beera ka qaadeen, ka daaya baanu nidhi, jooji baanu ku nidhi. Hawiyo yaa barawaanigii kadanye iyo badarku nooshi bardihii xanfalay baan arkaan beri ka taagnay. Wax baran baan baxnaasho isir way baraarugi. Waryaalehe, war ka kaca meesha qofkii la dulmiyo dulmigana iska qaad, haddii kale ubadka ubadkiisu dilaya tegaya. Naftu marun bay baxaysaa, mar labaad male. Barawaanigii kadanyey iyo badarku nooshii ummaddaa dhulkooda loo soo boob tegayo ee la doonayo qof nool in dhulkiisii la qaata. Dee waa nimankaa jeclaaday aan uga kari lahay. Ya Dhulbaante, ya Dhulbaantay ku waasheen Dhulbaantaaw. Markaasaa marba loo leeyahay ina muxuu ahaa kii la odhan jiray, muxuu ahaa, ina Cambaashe, jananka ciidamada ha laga dhigo, kale maxkamadda ha loo dhiibo. Maya, ma noqonayso meeshan Habar Awal baale, maya, hebel baale.